Aan ku hormarno Jenaraal Khaliifa Xaftar. Maalintii shalay wiilkiisa ayuu xil u magacaabay. Taliyaha ciidanka bari ee dalkaasi Lubnaan, Khaliifa Alxaftar, ayaa wiilkiisa oo lagu magacaabo Sarreeye Guuto Saadaam wuxuu u magacaabay inuu noqdo ku-xigeenka taliyaha ciidamada ku sugan dhanka bari ee dalkaasi Lubnaan. Qoraal lagu daabacay barta Facebook ayaana lagu sheegay magacaabistan inay timid kadib markii odaga la tashiyo badan uu sameeyey. Saadaam Xaftar waa 34 sano jir, wuxuu noqonayaa marka taliya ku-xigeenka ciidamada, waxaana arrintani kusoo beegantay sanad guuradii 85aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka dowladda Libiya. Marka ninkan wuxuu yidhi, wiilkayga ayaa xilkan ii qabanaya. Dhanka Bakistan markaan eegno, maanta iska horimaad ayaa ciidanka Bakistan iyo koox hubaysan ku dhex maray xuduudda dalka Afghanistan. 4tii maalin ee lasoo dhaafayna Bakistan waxay sheegtay ku dhowaad 50 ruux oo ay ku tuhmayaan inay amni darrada qayb ka yihiin inay ku dileen deegaanada dhinaca xadka. Howlgalladan waxay sheegeen inay kaga gol leeyihiin maleeshiyaadka hubaysan ee halkaasi ku sugan. Tirada dhimashada ayaa sii kordhay kadib markii maanta iskahorimaad aad u adag uu dhacay, inkastoo ciidamada ammaanka ee dowladda ay beeniyeen warar soo baxaya oo dadka deegaanka ay baahinayeen oo ah in la bartilmaamaysaday kooxo aanan ka tirsaneen maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan gudaha dalkaasi, gaar ahaan deegaanada dhinaca xadka, gobolka loo yaqaano North ama Waqooyiga Waziristan. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Israa'iil waxay wajahaysaa kala qaybsanaantii, niyadjabkii iyo sidoo kale kala guurkii ugu adkaa ee dhanka siyaasadda iyo hoggaanka militariga. Waxaanay ka soo horjeedaan qorshaha Ra'iisul Wasaare Netanyahu uu doonaya mar kale in uu ku qabsado magaalada Gaza, waxaana lagu tilmaamay dayacaad la doonayo mar kale in la dayaco ciidanka amniga. Sida warbaahinta Washington Post ay baahisay, Netanyahu waxa uu soo jeediyey in hoggaanka militariga sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhammaystiraan qorshaha lagu qabsanayo magaalada Gaza, si dhaqsaana magaaladaasi loo qabto. Laakiin cadaadis weyn ayuu Netanyahu la kulmayaa markan. Xitaa qaar ka mid ah saaxiibadiisii midigta fog ayaa ka soo horjeeda aragtidan, oo Bezalel Smotrich wuxuu taagan yahay aragtidani waa mid haadaan dheer ka ridaysa ciidanka amniga. Netanyahu in gacanta lagu dhigo magaalada Gaza wuxuu aaminsan yahay inay tahay xalka keliya ee kama dambaysta ah ee lagu soo afjari karayo xogaga iska cabinta ee Xamaas. Laakiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka, oo uu ugu horreeyo taliyaha ciidanka, arrintan wuu ka soo horjeedaa, waxaana uu aaminsan yahay aragtida ah in howlgalkaani culus ay horseedi karayso mar kale fashil dhanka siyaasadda iyo militariga oo la mid ah kii dhacay sanadkii 1982dii markii duulaan lagu qaaday dalka Lubnaan. Hoggaanka ugu sarreeya militariga marka ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in loo baahan yahay in magaalada Gaza guud ahaan gacanta aanaan lagu dhigin, waxayna aaminsan yihiin aragtidan inay keeni karto in kumanaan kale ama tobannaan kun oo kale ay muddo dheer haddana ay barakacay noqdaan, xaaladda bini'aadanimada ay ka sii darto, caalamkan uu go'doomin karayo. Netanyahu marka wuxuu wajahayaa cadaadiskii ugu xoogganaa oo gudaha ah, oo weliba mucaaradkii iyo saaxiibadii iyo dadkiiba ama shacabkii ay midaysan yihiin, iyo culays dibadda ah oo saaxiibadiisii ama xulafadiisii gobolka way ka soo horjeedaan qorshahan, oo waxay aaminsan yihiin inay kasii dari karto xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta magaalada Gaza. Reer galbeedkan hadda waxayba bilaabeen inay ka fakeraan in cunaqabataynay saaraan Ra'iisul Wasaare Netanyahu, hubkana ay ka joojiyaan. Inkastoo Netanyahu meel cidlaa uu ku soo dhacay, haddana wuxuu taagan yahay qorshahan waan hirgelinayaa. In ka badan 10 sano marka taliyaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil iyo saraakiisha ciidanka waxay Netanyahu ay ku qancinayeen mar un in aan weerar lagu qaadin Iiraan, oo ay ka soo horjeedeen weerar lagu qaado xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan waqti xaadirkan, iyagoo rumaysnaa aragti taa ka duwan. Laakiin Netanyahu ugu dambeyn bishii Juun ee ina dhaaftay ayuu weerarkaasi qaaday. Weerarkaasi wax badan ayuu bannaanka keenay mar kale, si gaar ahaaneed fadeexaddii dhanka difaaca iyo hoos u dhaca dhaqaale ee ugu weyn Israa'iil ee wajahday intii dagaalka uu socday. Dagaalka hadda ka soconaya magaalada Gaza wuxuu sababay in garoomo badan ay xirmaan, in dekedihii la xidho, hoosudhac dhaqaale uu dhaco, shaqala'aan sidoo kale ay wajahaan dadka shacabkaa, ciidankana ay ka niyad jabaan inay sii dagaalamaan in badan. Dhinaca kale marka waxaa soconaya qabanqaabo xoogan oo looga soo horjeedo qorshaha Ra'iisul Wasaare Netanyahu. Qaar ka mid a dowladaha Carabta ayaa qabanqaabadaasi qaybkaasi, gaar ahaaneed Qatar iyo Masar. Masaarida dhanka militariga ayay doonayaan inay qorshahan ay kaga hor yimaadaan. Qadariyiintana waxay doonayaan wadahadal iyo soo jeedin kale inay miiska ay soo saaraan. Saraakiisha qaar ee Ra'iisul Wasaare Netanyahu marka amarkiisa uu diiday, waxaa lagu warramayaa hadda inay ka fakarayaan inay shaqada ay ka tagaan. Maamulka warbaahinta Israa'iil ayaa baahinaya marka khilaaf xooggan.
Oo hoggaanka ciidanka ah inuu jiro, taasi oo sababi karaysa, bay yidhaahdeen, in la magacaabo saraakiil kale, kuwa xilka hayana laga qaada iminka. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo kale waxa uu lagu warramayaa inuu fariin u diray ra-iisul wasaaraha iyo saraakiil kale, waxaana uu taagan yahay Eyal Zamir, taliyaha ciidamada Israa'iil, aniga ilama shaqayn karayo, waa nin aanan aqbali karin howlgallada cusub, sidoo kalena aan aniga la shaqayn karaynin. Isagoo arrintaasi ka hadlaya marka wuxuu yidhi: magacaabista saraakiisha ciidanka ma ahan mid aanan qarsooneen, laakiin mararka qaarkii muranka iyo sumcadilka ayaa dhibaato inagu ah. Godoominta ra-iisul wasaare Netanyahu uu dareemayo waxaa ka dhalan karaya go'aano kale oo adag haddii ka hor Sebteembar xal uusan la imaanin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Magaalada Gaza hadda markaad eegto, durbo waxaad moodaaba dagaalkii inuu ku bilowday, oo dhinaca Khan Yunis goobo dad soo barakacay ay deganaayeen ayaa teendhooyinkoodii lagu bartilmaameysaday. Ilaa Talaadada maanta ah waxaa lagu warramayaa dad badan inay shahiideen, kuwo kalena ay dhaawacmeen, kadib markii xasuuq kale mar kale uu ka dhacay waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Maalintii shalay xasuuqa ugu adag ayaa ka dhacay laba dhismo oo ku yaalla xaafadda Zaytuun oo Koonfur bari magaalada Gaza ah. Sidoo kalena maanta muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya caruur iyo haween waxyeelle ay soo gaartay inta diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqaynayeen magaalada Gaza. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah, barnaamijyadeenna kale ayaana ku eegi doonaa. Dhinaca Lubnaan xiisad aad u adag ayaa ka jirta, waxaana laga baqayaa mar kale dagaallo inay dhex maraan Xisbullah iyo sidoo kale kooxaha ay taageerto oo dhinaca iyo ciidanka dowladda Lubnaan oo suuragal ay tahay inay taageero ay ka helaan dowladaha kale. Maraykanka iyo Israa'iil hadda waxay ka fakarayaan in laga shaqeeyo sidii loo soo gebagabayn lahaa joogitaanka ciidanka Qaramada Midoobay ee gudaha dalkaasi Lubnaan, iyadoo wararka qaarna ay tilmaamayaan inay ka fakarayaan in hoos loo dhigo wakhtigooda ay joogayaan Lubnaan iyo saameynta ciidanka Qaramada Midoobay ee UNIFIL loo soo gaabiyo. Dhinaca kale waxaa barbar socda qorshe la doonaya in hubka looga dhigo ciidamada Lubnaan, qorshahaasi oo laga baqanayo caqabad weyn inuu ku noqdo amniga guud ahaan ee dalkaasi Lubnaan. Dowladaha reer galbeedka oo Jarmalka ugu horreeyana waxay ka fakarayaan in cunuqabateyn dhanka hubka ay kusoo rogaan Israa'iil haddii khatarta iyo dagaalka magaalada Gaza ay sii korodho, dhibaatada dadka shacabka lagu hayana sidaasoo kale ay siyaado. Dowladaha qaar ayaa waxay doonayaan in Netanyahu arrintani lagu cadaadiyo si uu wax kaga bedelo go'aankiisa uu doonayo howlgallo kale oo culus inuu ka fuliyo gudaha magaalada Gaza. Dhinaca iyo dalka Ruushka haddii aan eegnana, wasaaradda gaashaandhigga dowladda Ruushka ayaa iclaamisay maanta in 25 ka mid ah diyaaradaha droniska ah ee dowladda Ukraine ay soo rideen xilli ay doonayeen inay Ukrainiyiinta ay ku weeraraan diyaaradahan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Madaxweynaha dowladda Maraykankana waxa uu soo jeedinayaa in dhulka ay kala haystaan Ukraine iyo Ruushka isweydaarsadaan, oo midba midka kale ciidankiisa uu kala soo baxo deegaanada uu kaga sugan yahay dalka kale ka hor dhammaadka sanadkan, si loo soo gebagabeeyo dagaalka. Laakiin Putin arrintaasi wuu ka soo horjeedaa. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalinta Jimcaha kulan uu ka dhacayo magaalada Alaska oo dalka Maraykanka. Magaaladan waxaa horey looga iibsaday isla dalka Ruushka, waxaana ku kulmaya madaxweyne Vladimir Putin iyo Donald Trump.